Waa ku qabaa, ima qabtid, ima furin, waa ku furay, dood xuquuq bixi ma bixin. Laakiin haddii hay'addaas la sameeyo, waxa maanta dhan idaacadaha maa laga doodaa, waar social media wax ka socda lagaaga sheekey maayo. Akhlaaq al umma dhan waa dhunta.
Sidee loo dhisi doonaa hoggaanka hay'adda culimmada Soomaaliyeed? Waxaan ognahay maalin dhoweed guddi baa la saaray, soo saaray warmurtiyeedkii meesha laga akhrinayay. Markii la xulayay qaabka baarlamaanka loo soo xulay 4.5-ta ah, system u muuqdaa lagu xulay, maadaama laba jaanib ay meesha fadhiyeen, 12 qof ay ahaayeen, 12 qof waxay ahaayeen lix iyo lix oo labada dhinac oo meesha fadhiyay. Waxaa ugu waaweynaayay, haddii aan si toos u sheegno, Suufiya iyo Wahaabiya, lix iyo lixaa lagala siiyey. Soo u muuqato in 4.5-kii baarlamaanka lagu dhisaayay lagu dhisi doono hay'adda culimmada Soomaaliyeed?
Maya, marka laga soo tago firqaa ka tirsanaa ma jirto. Maxaa yeelay fiiri, firqa haddaa maqal sida dhibaato waa.
Waxaa hareertii taagan xildhibaan Sheekh Aweys oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxay xildhibaanadu dood adag geliyeen sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan ayay xildhibaanada qaar sheegeen inuu waxyaabo badan oo khaladaada ay ku jiraan, qodobada qaarkoodna ayba burburinayaan hay'ado dhisnaay. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama uu sharciyeedkan soo akhriyey, inuu nala wadaago waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha uu ka qaldan yahay. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda ee dhanka arrimaha diinta. Xildhibaan, soo dhowow. Sharciga hay'adda nabad sugidda ee golaha shacabka uu ka dooday maanta, bal nooga waran waxyaabaha iyo qodobada ku jira ee sida weyn ay xildhibaanadu u diidan yihiin.
Bismillahi, runtii sharcigan saad aragtay wuxuu soo mara procedure amba wuxuu sharciga markii la keeno sidiis waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada, guddiga amniga arrimaha gudaha loo dhiibayaa. Way ka soo shaqeeyeen, ilaa 10 qodob ay soo tirtireen. Waxaan malanaa xildhibaanada saaxiibadeena way akhriyeen 3 maalin, sabdigan la sii, maantana dooday ahayd, arbacadana doodda waaye, doodda ugu dambeysa waaye iyo gacantaagga oo codeynta sharciga. Sharcigan sidiisu sharciga asal waxaa horta diinta islaamka. Saa ogtaa dastuurkeena asal waxaa waa diinta islaamka. Wax walba oo ka hor imaanaya diinta islaamkana waa baadil oo ma jiraan. Sharcigan waxaa malinaya wax diinta ka hor imaanayso ma jiro. Xuquuqiyaadka asaasiyaadkii shacabkay lahaayeen amba dadka Soomaali ay lahaayeen aad u ilaaliya. Sirdoonka sidiisaba waa ilaalinta dalka iyo dadka iyo diintaba. Marka laga soo tago sharciga hadda maanta qodobo badan loo isku diidaya ma jirin, wax laga bedelo badanaa ma jirin. Sharciga waa la doodayay, fikraday gudbisanayeen, fikrada waa la qoraayay, arbacada la soo bandhigaa. Ugu dambeynna dad yaraa haray doodii ka hartay, dadkaasna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa waaye arbacadan ugu dambeynaa doodda. Laakiin waxaan rabaa sharcigan sidiisaba in la fahmo muhiimad ma leeyahay mise ma laha. Wuu leeyahay. Sabab hay'addan 53 sano ku dhowaa sharci ma lahayn. Sidaad og tahay hay'addan wasiirda qaranka ma lahayn wax sharciya 53 sano. Haatan muxumay maanta hadduu leeyahay taliyihii joogay leeyahay war sharciya u baahan iyo xalaaleya, wax ka wanaagsan ma laha. Waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waanu garab taaganaa 100%.
Waa tahay xildhibaane, waxaan ognahay in ay qodobada qaar ku jiraan in hay'addu ay awood u leedahay in ay baarto dadka loo qorayo inay ka shaqeeyaan hay'adaha dowladda. Waxyaabaha hoos imaanaya waxaa ka mid ah in xildhibaanka markii uu rabo inuu u tartamo kursiga baarlamaanka uu hay'adda nabad sugidda soo maro oo ay baaritaan ku soo sameydo. Shaqadaas waxaan ognahay inay lahayd hay'adda CID da oo booliiska hoos tagta. So sharcigani ma burburinayo hay'addii hore u dhisneed ee CID?
Maya, sababta u burburini waxay tahay hay'adda sideedaba waxay haysaa xog, ciddii ka haysane iyo maamulkii qofkaas hoos tagane way u gudbinaysaa. Laakiin ma ahan qofkan xuquuqdiisa shakhsiyadeed amba soomaalinimo lagu xadgudbaa. Sirdoon sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa sir, wuxuu ka shaqeeyaa arrimo qarsoon oo cid walba ogaa karin. Fahamka sirdoonnimada amba sirdoonka dadka ay ka haystaan way kala duwan tahay. Maxaa yeelay qofka ka shaqeeyey amba loo tababaray amba barto ku takhasusay fahmi kara. Aniga waxaan ka mid ahay saraakiisha hay'adda ka shaqaysay kana soo shaqeeyey. Waxaan ogahay amba fahamsanahay dad waxaa jira dad u ekaa laakiin lagu dhex jiro. Maxaa la dadka u ekaa marka waxaa fahmi kara hay'adda keliya. Hay'adda cid aanan fahmi karin CID dee xaq iyo xuquuq iyo institution dhisan waaye waa, laakiin hay'addu sideedaba waxay wax la wadaagaysaa hay'adaha lamidkaa, sida hadda for example CID do kale markay rabto qof inay xog ka hesho, ama qofkan hay'adda haysato kale oo baaris ku wado, ama qofkan xog sirdoon laga helay, waa muhiima, waa la wada ogaana. Laakiin qofkan xogta laga haya dee ta xog khatar ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba, hay'adda keliya xaq ula ogaa kartane la socodkeeda iyadaa iskale, iyadaa waajib ku saaran yahay.
Sharcigan haddii la ansixiyo, dadkaasi sifihii ay ku xirnaayeen sow qalad noqon mayso? Mase dhici doonta in xabsiyada laga sii daayo?
Hay'adda nabadsugyada qaranka, hay'adda dad iyada gooni ugu xiran ma jiro, qol ugu jiro jilicuna dad laguma xiro. Dadka horta waa inay fahmaan, waxay leedahay xabsi, xabsiyada ka mid ah caalamiga. Waana jeclaa lahay dadka inay fahmaan xabsi xabsiyada ka mid ah caalamiga jiro oo qurux badan loo dhisay hay'adda nabadsugyada qaranka. Xabsigaas qofka in badan kuma jiro, waa in uu sii aadaa maxkamad. Maxaa yeelay maxkamadda markay xukuntana waa xabsiga dhaxal la keenaa. Laakiin fahamka dadka ma garan kari qaabkay u fahmeen shuruucda amba hay'addaba. Dadku badanaa xog badan ma hayaan sirdoonka soo u shaqeeyo, xabsiyada kama warhayaan. Laakiin waxaan jeclaa lahay qofka u baahan maanta inuu xabsiga arko soo u dhisan yahay, xabsiyada kale waa ka qurux badan yahay, xataa la jaarka waddamada dariskana la'a. Marka laga soo tago dadkaas xiran waxay ku xiran yihiin xog iyo xakun sugayaal iyo runtii qaarna waa la gudbiyey meeshay jiraan. Laakiin waxaa ka hadlaa waxay tahay dadkaas xiran waxay ku xiran yihiin dhan baaristeeda waxaa laga rabaa hay'adda. Hay'addana saa ogahay hadda sharcigan wuxuu ka hadlaa fiiri inaan la jir dili karin, la dhibaatay karin, waalidkiisa ay booqan karaan, dhakhtarkiisa oo booqan karo. Hadduu ma jirin waxaas, hadduu garyaqaan la yimaadana in garyaqaankiisa oo booq, wax weyn waay oo aad muhiim u ah, qodobaday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay hay'adda ku kalsoonaada dadka. Hadda hay'adda ku kalsoonaatiin, hay'adda runtii shaqada ay hayso dalku hayso waa wax aad u weyn oo aad u baaxad weyn. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba hay'adda kalsooni badan ku kalsoonaada.
Waa tahay xildhibaan, aan ku soo gabagabeynaya. Waxaan ognahay dhawaan inaad ka qayb gashay shirkii culamaa udiinka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waxaa la sheegay in la dhisayo hay'ad culammada Soomaaliyeed ay leeyihiin, baarlamaankana ay soo mari doonto, inay ansixiyaan ay noqon doonto. Hay'adda culimada oo aan ognahay in ay yihiin dad udub dhexaad u ah nidaamka sharci ee dalka ka jira, in baarlamaanka la marsiiyo oo loo gudbiyo, gacmo kale ay soo marto sharciga hay'addaas lagu dhisaayo, soo uma muuqato in aan dhisme hay'adeed laga rabin, laakiin la rabo in culimmadii loo xalaaleeyo in dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan waxba ka khaldanayn?
Waxaan malaynaa shirka culimmadana waa joogtay, waraysyadana aadaa wala socda. Runtii waxaan ku sheegaya waxay tahay culimmada in dallad loo sameeyo wax aad muhiim u ah waaye. Maxaa yeelay waddamada anagana lamidka ah waxaa ka jiro hay'ado culamaa oo macnaha anagana la mid ah. Soomaaliya inay yeelatay hay'atul culamaa waa wax aad u weyn oo council ay yeelato oo maanta fadwo hal fadwo soo saari karaan. Waa ogtahay Ramadaanka waa dood badanaa ka timaado, wasaaradda kuma filna, waxaa ka timaado kale ciida oo kale doodaa ka timaado, fadwooyinka isdaba socda marar qaarkood dood badanaa ka timaado. Shacabka waxaa la rabaa in la jeeyo, maxaa waxa loo sameynaayo oo madaxweynaha u go'aansan inuu sameeyo hay'ad culamaa waxay tahay jihinta ummadda Soomaaliyeed. In fiiri dowladnimadu waxay ilaalisaa shacabka, nidaamka, kala dambeynta. Saa lamida madaxweynaha Doctor Xasan Maxamuud wuxuu aad u ilaaliyey rabaane in dalkan tafaaruq badan uuna ka jirin, dalkayna duulaan badanaa lagu soo qaaday. Haddii hay'addan samaysan waxay ilaalinaysaa in shiica nagu soo duuli karin, in diimo kale oo fikriyaal qaldan, hadda fikirkan qaldan oo kale hadda maanta dalkeen dhib ku ah maanta inuu haddii hay'ad culamaa jiri lahayn imaan lahayn. Haddii laka hay'addan la sameeyo waa culamo jihaynta ummadda Soomaaliya, qof walboo su'aal u baahan in laga qabtiro ayagay aadayaan. Marka laga soo tago, marka la keeno councilkaas, baarlamaanka la keenaa, sharcigaa loo sameynaa, qaanuunay leeyihiin, kala dambeynay leeyihiin, waxay yeelan doonaan mufti, mufti xigeenno. Markay yeeshaan baarlamaanka la keeno, idina su'aalaheeda markaasaan ka jawaabayna shuruucdooda.
Sidee loo dhisi doonaa hoggaanka hay'adda culimmada Soomaaliyeed? Waxaan ognahay maalin dhoweed guddi baa la saaray, soo saaray warmurtiyeedkii meesha laga akhrinayay. Markii la xulaayay qaabka baarlamaanka loo soo xulay 4.5-ta ah, system u muuqdaa lagu xulay, maadaama laba jaanib ay meesha fadhiyeen, 12 qof ay ahaayeen, 12 qof waxay ahaayeen lix iyo lix oo labada dhinac oo meesha fadhiyay. Waxaa ugu waaweynaayay, haddii aan si toos u sheegno, Suufiya iyo Wahaabiya, lix iyo lixaa lagala siiyey. Soo uma muuqato in 4.5-kii baarlamaanka lagu dhisaayay lagu dhisi doono hay'adda culimmada Soomaaliyeed?
Maya, culammadu waa mid, alculamaa warithatul ambiyaa. Firqadan iyo waxaan aad sheegaysiin runtii aniga maba fahmaba, maxaa yeelay ani sheekha ahay oo maanta alxamdulilah, maxaa yeelay ani sheekha ahay oo takhasuskeyga wuxuu yahay shariica islaam walqaanuun, takhasuskeyga gaarka ah.
Laakiin lama qari karo meeshay ka muuqato.
Marka laga soo tago firqaa ka tirsanaa ma jirto. Maxaa yeelay fiiri firqa haddaa maqasho sida dhibaato waaba aan taasa u fahmay.
Markii laga soo tago 4.5 na culimada ma laha. Inaa fahamto waay. Culamaa Soomaal waa mid, dalad Soomaali waa mid. Guddiga la saaray aqoontooda iyo fahamkooda iyo dee culimanimadooda lagu saaray moogihi ma jirto culimmadaas guruubay matalaan iyo guruubay matalin iyo guruuba kaasaa guruuba iyo kaasaa wahaabiya iyo kaasaa futuuta iyo kaasaa reer qansax ma jirto. Waa kaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay aad is leedahay muhiim ugu tahay dalka in hay'ad culimo la sameeyo?
Fadwooyinkaa ku dhaaba ku sheegay firi dalkan haddoona yeelanay hay'ad culamaa sida dalalka anaga lamidka oo muslimiinta ah. Hadda South Africa oo kale waa leedahay Jaamicat Alculamaa of South Africa la waa leedahay. Firi dalka marriageka guurkaa wareeray. Maanta waxaa arkaysaa in badan in wareer oo ka dhacay shahaadadii guurka. Waa ogtahay fasaqi furiinkii waxaa laga gabadhan leedahay waa lay furay, ninkan wuxuu leeyahay kuma furin, yaa intee tegaya maanta dhan idaacadaha maa laga doodaa, waa social media wax ka socda lagaaga sheekey maayo. Akhlaaq alumma dhan waa dhunta. Markii laga soo tago fiiri nin iyo naaga waxaa isku haystaan Facebookna soo fadhiistaan ama social media ama meelahan kale aaladaha kale soo fadhiistaan ee waxay ka doodayaan maanta dhan waa ku qabaa, ima qabtid, ima furin, waa ku furay, dood xuquuq bixi ma bixin. Laakiin haddii hay'addaas la sameeyo waxaasoo dhan xuquuqda ina baxda gabadhan ee xafiiska tagtay waxay ninkan ana asiga waxaan isku haysanaa 1 2 3 4 5, asiga wuxuu leeyahay waa loo yeeraa, waa loo cadaalad falaa. Fiiri Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay faxkum bayna annaasi bilxaq ولا تتبع الهوى. Fiiri Daawud, إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. Ummadan ummat المسلمين ummat الصومال in waxaa la rabaa loo cadaalad falo. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Culimmadaasna waxay u cadaalad fali doonaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo jihaynta ummadda Soomaaliyeed iyo toosinta akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed. Waa kaa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.